Qoraxda gaadhiga wiilkayga anoo ku saaray sarsar ayaan dib u liicay sarsar meed heesti. Wow, beautiful day, so beautiful. Yeah, aad baan u raaxaysanaya wallahi. Grasskiina iska jira weeyaan maanta. Yeah, qoraxda naxaysa xilligan waa barqa moogta xaggayga. Soo gal, soo gal, barqadaan ku jiraaye.
Alla maxaad barqa fiican baad ku jirtaa wallaahi, waad raaxaysatay.
Yeah, harkii baa ka soo baxay, waxaan isleeyahay vitamin D na ka helo qoraxda.
Waad raaxaysatay. Haa, kaale arag, kaale arag wey.
Yaanaada
Ya, kaale arag wey wallaahi, cadceed yar iyo joog yaroo fiican baad ku jirtaa.
gaadhiga wiilkaygana hoos fadhiistayoo cadceed yaro macaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya, joo yaro fiican.
Ha, waa bal soo kordha, soo kordha, war baan nii haynaaye soo buuxsaba.
Xalay waqti dambaan imo
Ha,
soo buuxsanada dhe dhaqankaagii oo kale anugu ma aqaan.
ma xalfad baad aaday?
Oo war ninkani muxuu rabaa leekasaha darbidee loo dhiga weyna waxay degaan waxa gumaystaan leekasaha qoladan Puntland baa gumaysta waxbaba kama ahee.
Ha,
Waa midgaha maaragtay dhulka waxaanaba way gumaystaan leekasaha oo talba kale kasa leekasa waxaa asalkiisa waa Hawiye taariikhdiisa haddaan kuu sheego. Ya, hello, telefoonkiisa fag aba, telefoonkiisa wuxuu yahay fag ab. Hello, boss letter for me. How are you?
Halo.
The boss wata boosta warqadaha kala soo baxeen. Waryahay, ka waran waddankan? See innaga waddankeena boos buu u baahan yahay niyo boos. Ma beenta ba? Letter boos.
Boos iyo waxyaalo badanoo laga qabtay u baahan yahay. Ya,
Aad iyo aad imika warqadii baa laga soo diray.
waa bal soo kordha oo share gareeya dhammaantiin, share gareeya dhammaantiin, share hala sameeyo.
Waxbaa
Dad baan isweydiinaynaa aanan weli aragoon maqal oo weligii xataa wallahi inaan meel ku maqal qabiilka oo ninkaas sheeganayo kowdhaha ko.
Haye. Haye.
Horta ku yaroo hadda baryaha Facebooka ku batay oo Deeqa la dhaa, Deeqo.
Gaarigan ku haye.
Kaa yari historygiisa soo helay. Kaa yari hooyadii iyo isagu waxay joogaan Maraykan, reer Fadra buu ka dhashay. Kaa yari wuxuu ka soo jeedaa reer la dhahay Lalkase oo weligii aanan maqal. Wuxuu joogaa, haa, weligii ma maqal reerka
Leekase maxaa qabiilkiisa ii sheeg. Leekase Soomaa leekase anaa kuu sheegay ina yar baa tahaye.
Lalgase.
Leekase Daarood baa loo haysta, laakiin Daarood baa asalkiisa waa waxa weeye qabiilka la ii sheeg Hawiye noqda.
Haa, wakaa.
Leekase gebigooduba Hawiye noqdeen.
Haa, Xawaadle. Haa, Xawaadle la dhig baxaabaa laga yidhi.
Awal Daarood bay isu haysteen, Puntland bay deganaayeen, Daaroodka la degi jireen, laakiin Leekase gebigiisa wuxuu noqday Daarood, wuxuu noqday Hawiye Leekase.
Haa, haa, Deeqa, haa, Deeqo.
Marka isagaaba garanaya qabiilkiisa wuxuu yahay.
Haa, marka kaa yari waa khasunaas, waa ku yaroo fidmaa, wuxuu wadaa 9000 oo Facebook buu samaystay. Marka already adiga hadda Facebookiisa waan xidhay.
Haye.
Bal Facebookiisa hadduu nin raga yahay ani ha iga qaado, ma garatay? Tan kale waxaan sheegaynaa dhalinyarta, waxaan isweydiinaynaa kan yari wuxuu ka soo jeedaa gabadh lagu kubsan jiray, ma garanaysaa, meeshaas Kubsiland meesheeda lagu kubsanayay oo inamo yarar gabadh yaroo badan oo kubsadeen fiido.
Kale midida la gelgelin jiray
Haa, ee fiidooga laga soo duubi jiray walaal.
ee quruxda badnayd ee midida la gelgel alayarta qurux badnayda way dhimatay la yidhi.
Haa, walaalkii iyo inadeertii baa ku jira.
Alayarta qurux badnayda, acuudu billah, malaa'igta walaalkii baa dilay.
Ka waran inadeertii, walaalkii, inadeerkii baa ku jiray wiilashaad ka soo duubay fiideoga, ma garatay? Marka kuwaasay suuqa ku soo galeenba.
Ha, haye, oo wiilasha gabadha dilay.
Haa, reer iska yaradii halkaa dego oo waxaasay samaynayaan dadku isil iyo ma garanaysaa bay leeyihiin, ma garatay? Marka adduunka kubsi iyo balaayo iyo cay iyo wax
Aad iyo aad. Alla innaga horta reer Somaliland wax naga isir fiicanba ma jirto. War innaga reer Somaliland qalad baa Xamar geeyey calankeeni.
dad inaga nasabsan maba jiraan.
War sheegan ku haya calankeena Xamar qalad baa geeyey soo Soomaaliye.
Wallahi dad reer Somaliland ka nasabsan. Haa,
Ilaahayba ma abuurin dad ka nasabsan oo ka wanaagsan oo ka sharaf badan Somaliland. Ilaahayba ma abuurin dadka ku nool, wallaahi oo bilaahi tolaahi.
Wallahi Ilaahay ma abuurin, wallahi billahi ma abuurin.
War miyaad aragtay markii la qaxayay innaga dadkii Wararta war baan ku haya, anigu waan qaxad umaad qaxin bar wad yarayd be markaasaa dhalataan umalaynaya waa markii la qaxay.
Ha ha ha, may waan sax.
Waa dadkii nala noolaa ee u dhashay magaaladan MG u dhashay Majeerteen ahaa ayaa nala qaxay oo askartii guryahayaga karaysatay ay tahay, faamiliyaashoodii baa nala qaxay, waana Majeerteen, waana dadkiina xasuuqayay raggoodu.
Haye. Sax.
War ilaa iyo hawdka hor isla tagna kiniinka kaneecada haddii naloo keeno waa wada jabsanayna.
Sax. Haye.
Hadduu xitaa laga helo qof walba jeex buu cunayo jabsanayay, soomaad garan. Reer inaga nasansan ma jiro Somaliland.
Haye.
Maatada iyo carruurta inala qaxday markii dambe muddo joogeen ee waa ka ayna xaggaasoo aadayna Puntland baabuur baa la saaray.
Haye.
Ma fahanti? Waddankoodii baa la geeyey.
Haye.
Dad inaga nasabsan Ilahay horta ma abuuran haddaanu nahay reer Somaliland, hortaanu ku sheegayaay.
Ha ha ha, wallahi waar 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 dad naga nasabsan ma jiraan.
Reerkan mataqaan reer Xamar.
Ha.
Wallahi ree dadka xitaa waxaad odhan lahayd waan dilayaayo, walaalkii baa la dilayoo, dee waxaad odhan kartaa ilankayga waan waayayo. Dad baa jira dee shiishkii lagu soo daadinaya magarasa, ninkii baasuka tuurayay ee shiish wanaagoo sheekhaala, dee adoo quraacanaya gurigaagoo dhan buu kusoo dumayaa moogta.
Sax.
Waxaan garanayaa gabadhaan jiiraan ahay, hal gabadhoo yar oo 3 jira ka baxday, iyada iyo carruurteeda meesha ku eeteen ku dhinteen.
Waa garta.
Inanteedeed marka dambe ayadeed baa loo geeyey, samaad garan.
Haye.
Marka waxaa jira dad xitaa guryo ku dadkaasa xitaa qaxay, dadkoodii waayey.
Sax.
Ma is odhan dadkani waxa weeye waa Majarteenkiina xasuuqayay, waa dadkiina leynayay, laaya kuta ka jara may samayn.
Bal ka waran, bal ka waran gobnimada, gobnimada ka waran.
Way kaxeeyeen. Cuntaa la isla cunayay maatadii iyo carruurtii, cuntaa la isla cunayay, cunto neefka hilibka la qalo waa la wada karsay, iyagoo yara baqbaqanay.
Haye. Ka waran. Bal ka waran.
Ha baqaninaa la nidhi, ha baqaninaa doonka yidhaahdeen, waxba ayna ku bayr samey baatiin raggiinaa soo dagaalamay, ha baqanina, samaad garan.
Bal ka sheekee.
Sidii ayaa deedna gawaari lagu saray.
Sax.
Laakiin reerka Hawiye haddaa kaaga sheekeeyo sheekadaan maqlay, waxaa nin Hawiye ah ayaa waxaa qabay gabadh Daarooda, wuxuu qabay Majarteena, waa true story.
Ha. Haye. Haye.
Dabeedna dagaalkiihoodii waxoodii bay galeen.
Haye.
Dee waa nin baa caqli ku shaqaysa, sodohdii uu toogtaa la yidhi
Waa gartay.
oo Daarood ahaan u toogtay ya.
Hay, ka war.
Sodohdii ee carruurta iyadood ayuu toogtaa la yidhi ninkii Hawiye. True story weeye. Waxaa ka dhacday waxyaalo xun, waxaa ka dhacday koonfurta, xabad madaxa kaga dhuftay.
Waxbad ku dhuftay.
Waa Daarood, waa Majartay mugmaari karo.
War waxaas dad maaha niyow, waxaas dad maaha, dadkaasi dad maaha, dadkaasi dad u roor iyo
Qarniyo waxaas madnima ayaa kuu dhiibay sodohdaasaad u dishaa.
ka war sodohda sideed u dili kartaa?
Warniyo waxaa ka dhacday oo kale lagu leeyahay koonfurtaas beeteri gabdho yaryar, ha gabdho yar baa beeteriga la gelinayaa, baa beeteriga yaryar warayaa beeteriga geliya, markase gabadhii la garaacaya la dilaya. Innaga dumarka xaggeena khudrad bay ka yihiin, mid mid oo edab darana wax kobsadaa wuu jiraa, laakiin kaana dee badankoodi waa tii wixii innaga xumaayo dhan la wada toogtay waqtigii hore. Yaa wuu ka xumaaday. Marka waxa weeye hooyadiiba ilmihii waxaa la kobsanaya, sodohdii baa la tooganayaa. De waxyaalahaas bayna qalad ahayn. Alla quruxdaa ka kaco haddana miyana waxyaalahaas qalad ahayn? Wuu waas kululeeye yaa kulaylka summer, summer time beautiful summer, summer time waryaahe.
Ade collection kana collection kana.
Baalka qoraxda baa kaa baysanaya u malaynaya qorax macaan, qorax macaan.
Warniyow, warniyow, wana qorax macaana waad haysataa, wallaahi bilaahi tala. Wana kaa xaggaasaan kaga baxaynaa. Horta qabiil uu yahay ma naqaano.
Barafkaada.
Marna wiyuu sheeganayaa, marna wuxuu sheeganayaa, ma garanaysaa, Daarood. Marka adeerow afkaaga ka leexi reerka reer sharaf la waaye, ma garata, waa la yaqaanaa. Soomaali Maxamed oo dhan baa taqaana, sabcad bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, ma garata.
Ma Maraykan buu kula degan yahay adiga?
Marka adigu
Isagu ma Maraykan buu kula degan yahay?
waar ma aqaano Maraykan inuu degan yahay in kale. Meel halkan waxaa laygu sheegay inay isaga iyo hooyadii New York degan yihiin. Marka anu islaanta waxba aflagaadeyn maayo, waa dumar, laakiin isagu waxaa lay sheegay inuu baabac yahay, ma garatay. Marka qabiilku hadda ku sheekeynayo
Waxa weeye kuwa waxa weeye kuwa jaankiga, waa jaanki baa laga yaabaa walaalo. Waa dadka jaankiga horta qurbaa iskaga soo batay. Aniga maalmo dhowata mid baa iska kay bartay. Tolonba isagaa kaa lekasa, waa lekasa isaguna, laakiin naag iyo caruur buu lahaa, naagta way kala tageen, laakiin waa wiil fiican oo miskiina. Laakiin kaas miyaa talo?
Maaha, maaha ka, maaha ka. Kani waa ku yaroo kale oo deeqa la dhahaa, qabiilka Lalgasa u sheegtay. Marka koley anugu ma aqaana dee Lalgasaas, first time aan maqlo maanta igu horreysay, ma garatay. Marka cidduu galana salay sheegay, marna Hawiyuu galaa baa la yidhi, Marna wuxuu galaa baa la yidhi Daarood. Markaas kole nin saa kulba wax galgalaya aniga waxba igama sheegi karo, waayo ama king brother.
May Laykase gebigoodaba maaha Daarood. Laykase waa Hawiya asalkoodii baa la yidhi.
De Hawiyahooga ku ekaadaan, Hawiyahooga ku ekaadaan.
War wuxuu doonaha ade ha ku daayo dee Somaliland ayaana wax ka sheegin, adigana kugu soo caanbixin, adigana ayaana kugu soo caanbixin.
Adeer, igu soo caanbixi dhe.
By the way, waxaynu ka hadlaynay inaga daa kaas. Ha, we move on. Isaga adiga yaana kugu soo caanbixin, don't is free stress kowdhe.
Ha ha ha, may anigu soo caanbixi waa tahay.
Waxaan ka hadlaynay Somaliland, waxaanu ka hadlaynaa, excuse me, waxaanu ka hadlaynaa Somaliland. Iminka xaafadan aan degan oo kale dhir baa ka wada beeran. Dhirtaas maaha baxarsaaf, waa dhir fara badan oo soo jiidaysa daruurtii iyo roobkii.
Hay.
Marka aniga waxaan jeclaan lahaa dalkana Somaliland oo adduunyada lagu jeclo, shakhsiyinkoodu aad u fiican inuu qirnay, in qof waliba gurigiisa aanu mirimiri iyo ku beero baxarsaaf iyo dhirta caadiga, aanu ku beerin geedka la yidhaahdo quraca oo kale qodaxda lahaa kaaynan ka orodnaa fiican, laakiin aynu ku beerno saytuunka oo kale oo de iyaguna hadhowto olaf oo yarkaa way nafacaansan karaan.
Sax.
Baxrasaafka oo kale dhirta iska caanteena jirto fara badan oo dee qolada maaragtay ku shaqale dhirta daaqa kambani dhan baa jira oo waxaa jira dad dhan oo dhirtee daaqa la yidhaahdo.
Sax. Hay.
Marka waxa weeye ciyaalkeena xitaa iskuulaadka in la kaxeeyaa fiican oo lunch loo qaado oo meesha la geeyo, bas lagu qaado baadiyaha, xitaa magaalada dabadeed horteeda iyo dabadeedaba dhirta lagu soo beero magaalo walba. Saasaanu ka fikeri lahaa niyo. That's good idea. Qof walba uu qaato koofiyada yar kulaylka, dhirta beerno la beero. Aniguna waan la soo beerayaaba dee markaan tegayo hortaa fiicane. Marka waxa weye systemkiiba ay dadkeenu aanay garanayn sidii loogu ridi lahaa hogga, guri walba beer looga samayn lahaa, baadiyaha loogu beeri lahaa, meel walba loogu beeri.
Waa gartay. Ha. Sax.
Sababtoo waddankeenu dhir buu u baahan yahay, shiqa waa empty, waxa weye saxare. Marka saxare aynu ka baxnaa fiican ya.
Waddankeenu wuxuu u baahan yahay dhir, waxyaalo badan buu waddankeenu u baahan yahay dhir in lagu sameeyo tuulo kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta in dhir.
Ha, inaad su'aal baan doonaya ku weydiiyo. Ha, inaad su'aal baan weydiiyo ku weydiiyo.
Ha.
Shalay waxaad ii sheegtay ceelka in la qodanayo Saylac ku yaalla.
Haye.
Arrintii waa soo hubsaday.
Sax. Haye.
Cidi naga qodanaysaa ma jirto. Ciise berigii aynu dagaalamayna bay dabcayna qaataan oo dadkeena jabhadeena SM ay u toogteen, dhabarka ka toogteen. Marka waa la gubay ceelkii, ma garanaysaa?
Sax.
Haddana waa la gubay haddii lasku doonto, cid qaadanaysaa ma jirto.
Waa gartay.
Madaxweyneheenuna hadda wuxuu jiraaba 2 bilood, saddexdii bilood boo socotaa. Marka inaynu complain samayno maaha si my idea, my ra'yigayga, ma garanaysa?
Waa run.
Qof walba ra'yigiisa waa jiraa.
Ha, maya, madaxweynaha qallaasay uma gelinayno, ma gelinayno, ma gelinayno.
Ha, talabaada kale madaxweynuhu wuu ogyahay inuu bari ka shaqaynayo, Saylac ka shaqaynayo, meel walba ka shaqaynayo. Waxaanu ka ballan qaaday dalka inuu ka dhisayo sida Washington. Laakiin mid baan diiday in adeer odaygii Ciro, ma garanaysaa, iyo odagan Siyaad Barre u eegay Gadabiirsiya isagu iyo madaxweyne ku-xigeenkii Siyaad Barre u ekaa maxaa la yidhahdaa Gadabiirsiya ka garanaysa ayaa idhahdeen kuwaas qalalaase waxay Ceelaf way dadka iyaga isku diray.
Ha, Ciro, Ciro. Ha. Ha. Ha.
Annagoo Habar Yoonis iyo annagoo Gadabiirsay meesha gurayaan beel labadoodna way ka dhamaatay oo waa laba oday ka dhamaatay. Waxa weeye gaadhem shila badda kan madaxweynea loo doortay, xusbi xil loo xusbi loo ololeeyo ma taagna maanta. Maanta waxay taagan tahay halkii madaxweynaha amaynu cayno amaynu wanaajino, labadaba dhiikar bay naga qaadaya innaga, because nin mas'uuliyad qaaday weeyana kole dhiikar waa u dheertay, ilaahay kuma rideeye.
War.
Oo qofkan dee hadda doono iska waa xun malaya ninkan inuu move on yahay, haddii la cayo haddii kale you don't care, laakiin uu ku soconayo dariiqadiisa.
Ha.
Laakiin waxaan ka hadlay odagan Cire baradhada la potato ee reer Burcano bixiyeen gashaatida. Dee walaal, muxuu la khudbadaynaya? Xusbigii maba dhawe, xusbigii kale u ciday inanka Dhulbahaysan dhalinyarada haystay isagoo maad aragta ama dad shirinaya dee ma jiro.
Maya dee. Ha. Sax. May, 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 ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Talabaada kale anigu reerkan Habar Yoonis su'aal baan adoo iga raaliya, su'aal baan weydiinaya reerkan Habar Yoonis markaan ka saaray reerka inankayga dhalay Isxaaq la yidhaahdo iyo Muuse Caro markaan ka saaro iyo nimankan Ali Siciid markaan ka saaro, saddexdaas waa isku bah.
Sax. Hay. Ha.
Reerkan Habar Yoonisa kale waxaan weydiinayaa, ama Habar Yoonis oo dhan ma waxaan weydiinayaa, ninka yidhaahdo Faysal Cali Waraabe meeqa jeer buu dhacay?
Ha. Ha. Ha.
Taasaan weydiinaya su'aashan maanta weydiinaya.
Saddex jeer, saddex, saddex, saddex jeer buu dhacay.
Waxaan weydiinaya imise jeer buu dhacay Muuse ninka yidhahdo Faysal Cali Waraabe? Weli Faysal Cali Waraabe ka hadlaya maad aragta inay reerkani qanjir yihiin oo qurun yihiin? Eedhe, inay Faysal Cali Waraabo ka hadlaya dhicista maad aragtay oo ka xun?
Ha, may. May, ma jirto, ma jirto, laakiin inagu waxaa nahay meel wada dega, dad walaalaha wey. Marka inagu waxba aflagaadeyn mayno, wanaaggan ka shaqaynayna
Dee maya, hadal wada taa la iskuma hayo. No, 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 no. Excuse me, you don't understand anything.
Ha.
Waxaan ka hadlayaa the majority. How many times this man is done? U dhacay, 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 dhacay. He complain any time?
Dhowr dhowr jeer buu dhacay.
No. Anything he complain? No.
Ha.
Because Ilaahay baa u qorida kursiga. Okay, Habar Yoonis hal mar bay oday kale Muuse Cabdalle soo sharaxday oo gashaatada reer Burco u bixiyeen.
Waa run.
Waxay magac hadday reer Burco bixiyaan, ninkaas maba soo baxo. Qofka reer Burco bixiyaan weli ma soo baxo. True story, indho kale lagu eego.
Sax.
Marka odayga waxaa odhanaya xusbiga ka fadhiiso, xusbiga ha loo doorto xitaa nin kaloo wax kala garanayo, caqli lahoo, qabiil ku shaqaynayno ku shaqaynayn.
Waa run.
Yacni wadoobed maryaaloolka inagu dhacay annaga Somaliland haddaan nahay oo idinku heshiiseen, Boorama heshiisay heshiisay kii isagoo jir oo jooga, isagoo jooga maaragtay Russia oon dagaalkana soo gelin, isagoo oo markii dambena ahaa ninkan dadka dhoofiyo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, magafa ahaa, isagoo dadka lacag ka qaadanaya Somaliland, qof bilaash kugu qaadi maayo, ku kaxay maaye, uu Raashiya magafa ka ahaa.
Waan ogahay. Waan ogahay. Waan ogahay. Waa gar. Sax.
Markii dambena dhulkaa iska dhiibay Austria.
Ha.
Dee niyo dagaalkii maadimana baradhaad ahayd oo waad baqatee, magafa ahayd, dadka dhoofi jirtay. Dee nagadaa niic dhabaynu leenahay, xusbigana ka dhex baxbaynu leenahay.
Ha, may qalalaasaha qalalaasaha ha qalalaasaha waddankaa laga daayey, waddankaa laga daayey.
Otherwise xusbiga albaabadaa loo xidhi, xisbiga kalaa la sameyn
Ha.
isaga qalalaasee waddanka.
Xisbi waan furanayaa, waana laygu taageero.
Haya, Habar Yoonis hal mar bay kaceen, doorashay galayeen oo way is ogyihiin Habar Yoonis inay oday jilicsan ka hadleen.
Ha.
Maalintii uu kaga hadlay Marya Aloolka Boorame oo yidhi Muuse Bixiyo dadka la laayay halkaasay joogaan. War Muuse Bixi damuu dagaalamayna, Habar Jeclaa dagaalamaysay, qabiilaan dagaalamayn muu jiro, Ciise Muuse dagaalamayay, cidaan dagaalamayn ma jirto. Samaad garan, Marya Aloolka waa lasoo dhaafay, civil warka waa laga heshiiyey.
Waa gar.
Maydhu qodqodaabay ahayd oo Boorame ka qodqodo. Anigeen kula hadlay walaalkii Habar Yoonis baa dishay, Caasha Farmasiya agteeda ku dishay, waanay googoysay, dabna xadhig bay sirtay. Maya tii laygu soo celiyaabaa qof kastoo fiirgaraya meydkiisii dhintay lagu soo celiye maaha.
May, may. May, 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 may. Waxaa waxaa wad ilowday in lagu soo celiyo maaha.
Marka waxa weeye odaygan uu gardaran yahay, taa lagu dooran waayey, Ciidagale kaga cararay, Habar Yoonis kaga carartay, Badhul baad kaga carareen buu qabaa. Qabiilaan ka ordin ma jirto, kuraas baa layga qaatay ma jirta, rag baa intay lacag ka qaateen u codeyn waaye ninkan ka codeeya, waxba aqoon bay. Even meelihii lagu codeynayay dadkii u hayay way ka seexdeen tirakoobka hiyaanu waalanayn.
Sax. Sax.
Samad garan, Muuse Faysal Waraaba ma qaylinayo oo waa ka aamusan.
Waa garta.
Three times buu soo saro, mida lama dooran. Marka muxuu odaga iska dhigayaa Ciro nin balaa ka dhacday oo dagaal oogaa u yahay, uu rabaa inuu Gadibiirsigayo isku daro, Jibraha Bukolos dhalay inuu isku diro. Qalad meen ahayn?
Ha, maya, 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 dad isdhalay laskuma in laysku diraba maba ahaba dee. In hore loo socdo mooyaane dib eegna looma baahnaa.
Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo Muuse Abukar buu isku diro.
Ha, maya, qofkii qallaasa wadaha la iska qabto.
Absolutely, looma baahna sidaa. Waxa weeye ninkii Ilaahay uu qoray way qalalaasi walaal wadaan. Ninkii oo heshiiyeen waa oday midgaana oo Farmaajo saaxiib la ahaa oo wuxuu u wada qalalaasaa waddankeena.
Walaa la iska qabto oday
Farmaajo lacag ninka ka qaataa, Farmaajo lacag ka qaataan walaalo, lacag baa ku socota Farmaajo ah.
adeer.
Markaa wuxuu rabaa waddankeena inuu qalalaaso ka rido.
Sax.
Samad garan, markaa sidaas uma baahnida nin qalaasa ridiya.
Loo lagama yeelayo dee, lagama yeelayo, lagama yeelayo.
Dee isagaanu ka takhalusaynaa.
Lagama yeelayo.
Farmaajo lacag siiya qabiil qabiil waddankeena.
Ha, may, qofkii qallaasa wada waa la qabanaya.
Markii la dooran waayey wuxuu rabaa qabiil qabiil inuu ka dhigo dalka Somaliland.
Ha.
Taana innaga inama qusayso dee, inama mado.
Sax.
Somaliland waa tollahi Somaliland.
Ha, inama
Ninka Boorama jooga waa tollahi Somaliland. Walaa ka Siyaad Barro eega lacagta soo qaatay, walaa isaga midna ma aaminsanin walaalo.
waa kaa muhiimad waa taa. Wano kaas Siyaad Barre maxaa Cali miya, maxaa Cali kala dhee u sharxa sow maaha?
Ha, odayga walaal waa isagu halkaa taagan baa feer weegayba isaga ya isaga isku
Waniyow, ha, waniyow, ninkaas waa fidmo, ninkaas waa fidmo. Reerihii buu isku dirayo, reerihii buu kala saarsaaray. Waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaa ninkaas Siyaad Barre
kaa soo maaha.
kaaga. Haa de, kaa sabaroo ka waan caayaynaa, waan cambaaraynaynaa ninkaas Siyaad Barre.
Haa, de waxaanu ka yimi reerkiisi reer. Haa, waynu cayna kaas hore isaga laftigiisu dadka kala saaraya weeyaan. Haa, Siyaad Barre isaga laftigiisa iyo Ciro iyo oday way ku talagaleen dalkeena qas ka dhaco, dagaal ka dhaco, maraaoolka soo noqdo.
Ha, walaadeer, waa tartarteen, waa tartan baad gasheen iyo maxaa Caliyo, waan ligaga guulaystay.
U sheeg runta walaalo.
De xilkii rag baa haya, marka xilkii rag baa haya, xilkaas ha loo daayey raggaa loo idmaday ee madaxweynaha Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waa dad ma garanaysaa mudakriina, waa dad wax fahmaya. Iyaga ha loo daayo talada, ha loo daba fadhiisto. Qalalaasaha lacagaha lalagu soo siiyey Somaliland inay duntana looma baahna. Marka u baahannahay Ciro isagoo aan tixgelin inuu madaxweyne u yahay ninkaa kale ee magaranaysa madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweyne maa, waa guddoomiye.
Baaq waxaan u diraynaa.
Maya, waa guddoomiye.
Ha Maye.
Madaxweyne waa Muuse Bixi.
Maye dee, ha madaxweyne dee, maye, wuxuu u yahay kolley wadani buu u yahay madaxweyne maagta madaxweynihii hore dhacay wey.
War guddoomiyu ka yahay xisbigiisa, laakiin ka tagaa fiican labada oday ee hotootaqleesha wadooda expire noqotay ku taa labadaba.
Marka Ha maye, baaq baan u diraynaa. Baaqaas aan u dirayno waxaan leenahay niya waddankii maadaama laga guulaystay oo doorashadii xol iyo xalaal ay u dhacday, niyow dadkan qabteen waa walaalihiin, looma baahna inaad kala saartiin. Ummaddii baad kala saarteen oo qabiil u kala saarmay oo iscunaaya oo isdilaaya oo midhihii bay saa isku haystaan. Magaranaysa hadday beesha Isaaq noqoto iyo beesha Sumuro hadday noqotoba halkaasay isku haystaan.
Shan iyo toban bay u saareen Ciidagale shalay wuxuu yidhi annagu Garxajis ma matelo, annagu Ciidagalaanu nahay.
Haa, maya, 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 waxaa looma baahna.
Aad iyo aad.
Somaliland waa mid qalalaasa, looma baahna. Cadowgiina meel uga soo jeesta, ma fahanteen? Dhalinyarta reer Somaliland halkan waxaan u furayaa.
Madaxweynahana wuu cusub yahay, waa fresh fresh.
Haa.
Hadduu cudub dhacsanayaa, madaxweynuhuna waa cusub yahay.
Haa. Haa, dhalinyarta Somaliland qurba joogta halkan waxaan u marinayaa.
War odaygana walaal maalintii wuxuu waa layga helay, waa layga helay. War ninkani Xamar buu u socdaa. Markii ugu horeysaan kaaga sheekay odaga Ciro markuu tagay Kenya laga shakiyey isaga ina Buubaa.
Haye. War igu dhur, igu dhur, igu dhur.
Xamar bay u socda, Farmaajay wataan walaal, waa laga shakiyey.
Haye.
Shicibkii Somaliland oo dhan baa ka shakiyey inay doortaan.
Waa gartay.
Qof walba maskaxdiisa wax kala dhigay Xamar buu u socdaa.
Sax.
Maruu iska hadlin ma odhan anigu Xamar uma socdo, kamaruu hadlin. Tabaad kursi jacayl dee nafwaabaa ka xun.
Sax.
Marka Ciro waa fitnada ugu horeysa dalka Somaliland, laakiin isagaa la iska qabano, jeel la gelin. Baasboorkiisa waa ti lagaga xaday, rag Muuse Caraaba kaga xaday London baasboorkiisa.
Haa.
Maalmo dhan buu ooyey, samaad gara, isagoo expire baasboorkiisu yahay. Marka waxay odaygana waa fitna, waa fitna.
Haye.
Wuxuu isla hayaa iska yar. Dee shaqadiisana wuu ka baxay. Markaa qaraar baa haya. 12 sannadood ba waxba ansixin waaye. Qaraar baa haya. Markaa wuxuu keenay dadka shaqalaana waa isa soo 70 jir weeyaane, mu fadhiisto.
Baaq baan halkan u marinaynaa dee.
70 jiro weeyaane, yaa u baahan 70 jiro? Waddanka 70 uma baahna dee, waddanka dhalinyaro u baahan yahay, wax caqli geliya u baahan.
Haa. Ruweynahay, mid baa jirtay, mid baa jirtay inaan fahanno, mid baa inaan fahanno fiican. Warniyow, haddaan maanta inagu istagaalno oo reer Somaliland istagaalaan isku soo noqdaan, war cadowgeenna ku farxaaya ee cadowgeenna maanta lacagta wax dadka lagu soo siiyey anaa kuu sheegay, dhegeyso.
War ninka racado shaqadiisa maaha Cira. Cira muxuu ka shaqayn jiray? Hal isweydiiye safaaradda ka sokow Finland muxuu ka ahaa? Wuxuu ka ahaa childcare, dadka caruuraha naabiga childcareada ka shaqeeyuu ahaa. Shaqadu ceeb maa, wax doontaad ka shaqeynaysaa.
Haye.
Sharaf waxa u yeelay Somaliland Cira
Haa, maya, ha ka shaqeey wuxuu doono.
ha ka shaqeeya, shaqadu ceeb maaha.
Sir baan doonaya inaan qarxiye, sir baan doonaya inaan qarxiyo, sir baan doonaya inaan qarxiyo.
Maxaa ka cunay walaalo?
Hala dhegeysta aniga, hala share gareeyo dhammaantiin, dhammaantiin 36ka peopleka ee halkan ku jira, hala share gareeyo, hala share gareeyo.
Qarxi, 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 madax furo.
War waxaan nii sheegayaa, Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay baa siiyey geesiyaal quwad leh, oo Ilaahay wuxuu siiyey ciidan soo majeystayaala. Maanta Somaliland dad baa u soo qaatay weliba reer Somalilandna inay dumiyaan, waayo maadaama aan xuduudaheennii ugu talagalnay sanadkan inaan qabsanno, sanadkan inaan ugu talagalnay inaan xuduudaheennii soo qabsanno, dad baa doonaya inay siyaasad nagu dilaan markii aan kaga adkaano ciidan iyo magaranaysa quwad ciidan.
Haa, Ciro ka mid yahay. Haa, Ciro iyo ninka madaxweyne ku-xigeenkiisa ay haye.
Marka waxaa loo baahan yahay inaan fahanno. Haa, labadaa nin iyo laba nin oo meesha garanaysa oo ku jira baa doonaya inay heel beeleed ay ku dumiyaan. Marka waxaan u baahan nahay waa inuu dhalinyarteenu waxaan u baahan nahay inaan iska dhiidhino, inaan qabiilkan in lagu saxayo la odhanayo ree hebel baa tiine dagaalka gala inaan diidno, in meediyahan cayda magaranaysa aan isku maranayno inaan iska dayno.
Ina Buubaa.
Marka waxaa loo baahan yahay dagaalku halkuu inagaga socdaa. War dagaal maskaxeed baana lagu soo qaaday, taa la socda. Ilan waa kaga adkaanay xabad iyo ciidanba waa kaga adkaanay, dagaal maskaxeed ba hadda bilaabmay. Marka hala iska ilaaliyo, hala iska jiro, ma garatay? Ha laba.
Waxaa la yidhi Ciro waxaa lasoo siiyey 5 milyan oo $5 milyan baa lasoo siiyey inaynu ku furfuro. Bal waxa weeye ninkii oo tahay ninkii oo bal su-aal baan ku weydiiyey walaalo, ninkii oo la dooran waayey soo inuu iska fadhiista mahayn?
Sax.
Maxaa shir keenay? Maxaa dad in la isku dira keenay? Maxaa Gadabuursi la shiree tahay? Waay Gadabuursi Jibraab kale isu dili, waay Dhulbahantay Habar Jeclo isu dili. Habar Dhulbahanta wuu ka diiday, sorry bay yidhahdeen. Yuu dalbaday Ciise qolo Sacad Yoonis, maxaa Muuse Ismaaciil oo joogta iyo qolo Sacad Yoonis loo hadlay. Kuwii Sacad Yoonis waa kuwa dagaal kusoo qaaday Habar Jeclo. Muxuu ka faa'iiday? Dagaalama waddanka ka rida ninka kursiga hadal yaroo jilicsan buu.
Hade waxaa la rabaa inaan iyaga isku dhex mashquulnaa la rabaa.
Haa, hadal yaro jilicsan.
Haatee.
Markaa ninkan waa in la iska qabtaa Ciro, odagaa Ciro maaragtay, iyo madaxweyne ku-xige iyo ku-xigeenkiisa waa in la iska qabtaa.
Ha, maye.
Jeel bay xaq u leeyihiin Somaliland.
Ha, maye, Isaga labadooda maahe, ciddii qalalaasa wada ee waddanka ka soo horjeestaba xarig lagu hala xidho, hala xidho oo ha layska qabto.
Saan labaduba.
Laakiin dhalinyartan odayaasha ah hadalkooga maqlaya.
Solos weeyaan odaga Ciro, caloosha ka buka, waa oday doqona. Tabaa kale madaxweynaha ma noqon karo Ciro, soo u noqon kara? Waa ninkii baarlamaanka ninka ku feedhay. Adoo baarlamaanka nin ku feedhay madaxweyne ma lagaa dhigi karaa? Waa maya. Adoo Xamar u socda madaxweyne ma lagaa dhigi karaa?
Maya, maya, maya.
Waa maya. Hay.
Annaga qof xamar u socdo kama dhiganayno niyo, reerahaas kuma darsanayno, ma rabna niyo, anoon neerin inaan dadkaa ku darsano wax niyo, ma rabna niyo.
We don't need in adeer, uma baahnin. Waan isku madarsayna ninkan waxa weeye waa inaan iska qabanaa ninkan Ciro ee shirinaya.
Dadkaasi dad dadkaasi dad maaha niyo, waa dad xun wey.
Reer Booramana waxaan u sheegaynaa, reer Booramana waxaan u sheegaynaa, walaalo, shirkaa ka qayb gelinaya labadaanay wataan waa sun bay wadaan, sun bay waa sida maska abuurta sunka sunta daadinaya weeyaan.
Ha, maya, reer Boorama, reer Boorama.
Odaga Cirana waa mas weeyaan la wajilaa.
Xaafad jilib baa kala socda, laba jilib baa kala socda, jilibka reer Jibriil iyo jilibka reer Nuur. Marka labadaana baq waxaan u diraynaa, adeerow, Somaliland nabadeeda ha laga taliyo, qalalaasaha looma baahnaa. Dadkii Somaliland inay dumiyaan loo baahan yahay inagu ma tihiin maanta inaad hore u sii wadiin mooyaane. Marka nabadda ha lagu dadaalo. Carruurta yare media suukin dirdiraysana walan waxaa igaga daran ba, taas waxa igaga daran dadkan dhalinyartan reer Somaliland mediaha isku maranaysa cayda iyo ma garanaysaa ceebta.
Sax. Ha.
Warnio ha la joojiyo.
Dee waa kuwii Jarmalka ee badda soo maray. Waxani waa refugee, ma yaqaanaa systemka waddanka loogu nool yahay.
War waxaa
Waynu ashakayn karnaa kuwa mogta Burcaynu ku karnaa.
ceeb weeye, hala joojiyo.
War may kuwa intaynu tagno labadeenu haddaba adiga baasaboorka Maraykanka wataa, ana Australiyaanka, intaynu ugu tagno Jarmalka aynu leenahay dadka refugee maaha, Somaliland bay u dhasheen.
Ha la joojiyo. Sax.
Taa moogta walaalo, waynu u tegi karnaa dowladda Germany iyo meelay Yurub ka joogaan oo dhan, oo iyagoo wada sharciga sugaya ayay Facebook ka soo caytamayaan.
Ha,
Marka waxaan leeyahay dadkale annaga naga dhasheen waa Somalilandii, refugee maaha. Dad baa waxaa jirta baa leeyahay waqtigii dagaal ka socday dalka iyaga refugee baa jiray, laakiin kuwana badday soo mareen, waa dhaqeenaya.
ma celinaa maas.
Anaa ugu horreeya lahay dadkii refugeega ee markii dagaalku socday. Dadkana nabad bay ka yimaadeen baanu leenahay. Waynu daadgurayna walaal, tigidhadana ka bixiyaan leenahay, one way tigidhaa loo jaraya, wallaahi bilaa tolaahay. Kuwa Jarmalka jooga, kuwa Yurubta jooga, kuwa meelaha iska wada dhiibay ee bilaa sharciga weli u soo dhicin ee interviewga mara ee waxa ismooga aqalkii bay usaysaa ee sharci haysan ee guryahooda dhex fadhiya, waa wallaahi bilaa tallaahi waynu shekeyn karnaa, waanaynu samayn labadeena.
Sax.
Tigirkaan anaa kuusoo diray inaadeen Jarmanaad igu imanaysaa, wallaahi oo bilaa tallaahi. Somaliland bay ka dhammaan waayeen ciyaalkaasi, dib baynu dalkooda ugu celinaynaa.
Ma insha Allah saasaan yeelaynaa.
Immigrationka ayaynu tegaynaa, leenahay sawiradooda nasiiya dag dag yaa cadal baa ku taalle. Haddaan mar dambe aynu ka maqlo iyagoo Facebook taagan oo ka caytamaya oo ceeb ka wada, wallaahi oo bilaa mid walba magacyadooda ka qoraynaa.
Ha, ceebta waryaada reer Somaliland, waryaada dhalinyarta reer Somaliland ee Yurubta joogta weliba, ani waxaa la joojiyay, hala xishoodo niyo, billah caleyg, hala xishoodo, hala xishoodo.
Adiguna magacyada inoo qor walaalo, magacyada maaragtay. War haya, kii caytamaba in adeero, kii caytama bliis waxaan kaa codsanaya magaciisa inoo qor.
Ha.
Yaa midkii caytamee Somalilandba magaciisa qor.
Ha, maye, saas weeye, saas weeye. Haddii kaa joog weyno waa lagu celinaya, waddankii baa lagu celinaya.
Dabeedna waxaan tegaynaa Germany, Sweden, Holland, Norway, meelahaas oo dhan baynu tegaynaa, Yurubta oo dhan waynu wareegayna. Waxaan leenahay dadkani Facebookyada ka soo caytamaan waana dad Somalilandia, sharcina uma baahna, waddankoodu waa nabad. Maaha reer Xamarka qarxaya.
Ha.
Reer Xamarka xaqu leh mogtay sharci helaan, laakiin iyagu xaqu ma laha, nabadgelya ku nool yihiin, rabijinnimo looma ogola reer Somaliland.
Ha. Sax.
Reer Xamarka waxaynu leenahay iyaguna waa inaad wax allaale wixii Somaliland aad u garanaysaan, waa inaad immigrationka u sheegtaan meel kastay joogaan, because dad kale magaciinii bay ku quraabanayaan inay Xamar ka yimaadeen ay been sheegayaan baynu leenahay.
May tabtaas weeye, tabtaa.
Annagana madaxweynaha Facebook ka caayayaan.
Ha, may taasaan yeelaynaa, taasaan yeelaynaaye.
Maryaha waa ku sii daayay. Hayay idhahdeen, hayay idhahdeen nabadgelyaynu dadka leenahay, maalin wanaagsan baynu leenahay.
Ha, may waan islaamay, aad aad baan islaamayna dhammaantiin.
Sanad fiican Ilaahay nagu dhigo. Bishii koowaad, ha, bishii koowaad ee January imika inoo dhammaanaysa. Marka deena madaxweynaha koow ceelkaana dee waxaynu leenahay waynu laashahaynaa. Wasalaamu calaykum dad.